Muddooyinkii u dambeysay waxaa soconayay loolanka loogu jiro musharaxnimada guddoomiyaha koowaad ee xisbiga Kulmiye oo dhowaan la dooran doono shirka golaha dhexe ee ka dhacaya magaalada Burco 20-ka bishan aynu ku jirno. Haddaba waxaa muddooyinkii u dambeysay si xawliya looga dareemayay magaalada Gabiley in ay reer Gabiley isku diyaarinayeen in ay tartankaasi ka qayb galaan, islamarkaasina ay beesha gobolka Gabiley degtaa ay isku raaceen in uu tartankaasi uga qayb galo egas wasiir Maxamed Cabdilaahi Cumar, islamarkaasina ay halkaasi ku dhisaan inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Haddaba waxaa maanta shir ku yeeshay magaalada Gabiley beelaha ka soo kala jeeda gobolka Saaxil iyo magaalada Gabiley, kuwaasi oo ka wada hadlay tartanka jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Shirkani oo ay odayaasha ka soo jeeda beesha degta gobolka Saaxil ay kaga dalbadeen beesha degta gobolka Gabiley in ay uga tanaasulaan, islamarkaasina ay la dhisaan musharaxooga ka soo jeeda gobolka Saaxil ee ay u soo xuleen inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Haddaba wararka aanu helayno ayaa sheegaya in cuqaasha iyo odayaasha beesha degta gobolka Gabiley ay u sheegeen in iyagoo eegaya waxyaabo badan iyo arrimo hoose in ay ka hadheen tartankaasi guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye oo ay beeshu markii hore u soo xushay musharax ay ka midaysan yihiin. Sidaasi daraaddeed aanay musharaxa ay wataan beesha gobolka Saaxil degta aanu la tartami doonin musharax ka soo jeeda gobolka Gabiley, islamarkaasina ah beesha Jibriil Abokor. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in aanay jirin tanaasul uu sameeyey musharaxa ka soo jeeda gobolka Gabiley, islamarkaasina uu u tanaasulay cid kale, balse uu ka hadhay tartankii uu gelayay ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Wararka waxaa intaasi ay ku darayaan in beeshani ka hadhay tartanka ee degta gobolka Gabiley ay wadatashi la xidhiidha aayahooda xagga siyaasadda ah iskugu iman doonaan dhowaan, islamarkaasina ay ka tashan doonaan aayahooga mustaqbal iyo masiirkooga siyaasiga ah. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamudiin, gobolka Gabiley.